Maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, oo maalintii shalahayd madaxweynaha qaranka Somaliland digreeto u magacaabay xilka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa ka mahad celiyey xil wareejinayay xilkii mas-uuliyadeed ee horugu hayay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, uu ballan qaaday inuu ka madhi dhalin doono hadafkii xisbiga Kulmiye, gaar ahaana madaxweynayaasha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ku waajahnaa wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer dhamaystirkeeda. Ayaa waxaa maareeyaha cusub hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ugu mahad celinaya, u mahadnaqaya oo raba inaan dareen saxa ka bixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalayto digreeta igu magacaabay hay-adda wadooyinka iyo horumarinta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan insha Allahu rajayn doonaa shaqada inaan ka soo bixi doono. Waxaan rajayn doonaa inaan soo gaarsiino wadada ugu weyn oo meesha ka socoto reer Sanaag baale. Wadada reer Sanaag, si kasta, wax kasta oo reer Sanaag ka tabanayo, wax kasta oo ay rabto in dee laga qabto, insha Allahu labada gacmood baan suu geyn doonaa. Waa wadadeena oo waa halbowlihii isku xidhayay gobolada bariga iyo gobolada galbeedka. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda iyo maamulkii sii wada iyo kuwa sii wada iyo maamulka guud ahaanbana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad ugu hambalyaynayaa.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.